Muuse Bixiye kooxdiisu 5 night, 5 cisho isku casilaan, 5 cisho ummaddu dhibka dambaysa ma kasi qaadi karto. Waa u digaynaa 5 cisho isku casilaan, haddii kale waxaanu kaga kaxayn doonaa luqadda yaqaanaan.
Wararka Naga soo gaarayo jidaha hore ee dagaalka, gaar ahaan dhanka SSC iyo weliba Somaliland, ayaa waxaa kasoo baxayo warar sheegayo in halkaasi uu ka socdo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo labada dhinacba ay wadaan. Labada dhinac waa SSC iyo weliba dhanka Somaliland ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan, iyadoo weliba labada dhinacba ay ciidamo aada u tira badan oo kumanaan gaarayo ay soo dhoobeen. SSC Khaatumo ayaa waxaa la sheegay inay halkaasi ay geysay ciidamo gaaraya 10,000, halka Somalilandna ciidamo 4,000 gaarayo ee isku soo dhoodhoobtay maalmihii u dambeeyey ee soo gaarsiisay deegaanka Og, halkaasi oo hadda ay sheegeen inay ciidamadooda isku urursanayaan. Mid ka mid ah ciidamadii dhowaan kasoo badbaaday Gooja Cadde ayaa waxa uu sheegay Somaliland waxa halkaasi ay geysay inay yihiin caruur yaryare oo aan tababaran lahayn. Waxa uu sheegay in ciidankii qaranka oo 3,000 gaarayo in ilaa iyo hadda raqi ruux midna aan lagu haynin, islamarkaasna ay ku baaba'een Gooja Cadde. Sidoo kale jabhadda ku jirto buuraha Gacan Libaax oo fariin soo dirtay caaw ayaa waxa ay sheegeen in go-aankii kasoo baxay guddigii Habar Jeclo in iyaga wax saameyna uusan ku yeelan. Sidoo kale waxa uu ka hadlay afhayeenka kooxdaasi waa jabhadda Dulmidiid in Muuse Biixi Cabdi weliba SNMta ay u qabanayaan muddo 5 maalin ah, haddii isku casiri waayaanna ay ku qaadi doonaan dagaalkama dambeysa. Haddaba hadalkii afhayeenka ayaa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Ummadii iyo dadkii odayaasha xitaa wax kala saari jiray aad muddo laftooda inay 30% ay marayaan aqoontii dadkii deegaanka ahaa ee beesha dhexe la odhan jiray, weliba dadka kale lama qabaan.
Waay, Abwaan Baashe, iyagoo sidoo kale dhinacyadii mucaaradka iyo way aqbaleen guddidii beeshiina ee Garxajis. Idinka mowqifkiina ama idinka go-aankiina muxuu yahay?
Iyo iyaga go-aanka waxa weeyaan, waxaan marka horeba ka dagaalano qoriga u qaadanay dhibaatada iyo dhibta waddanka ka dhacday 30 sano. Dowladdii 32 sano dhisnay ku faani jirtay waxoogayga dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ah, labadaasoo keliya suuq jiran iibin jiray, labadiiba waxay marayaan 0-0.
Haddii intaasi aan kaga soo laabano, Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu ku jiraa iskudaygii u dambeeyey, kaasi uu doonayo in mar labaad uu tijaabiyo furimaha hore ee dagaalka, kaasi oo lagaga taagroonaaday bilihii u dambeeyey. Ciidamadiisa ayaa waxa ay kala kulmeen furimaha hore ee dagaalka niyadjab aad u xoogan, iyagoo weliba ciidamada la sheegay in lagu kari layahay inay soo gaaraan jiida hore, gaar ahaan ciidamadii dhowaan kasoo badbaaday Gooja Cadde, kadib markii arkeen holaca iyo halkaasi wixii ka qabsaday.
Qodobadu caawa aad bay u xiiso badan yihiin oo laftigaygaaba rababa dee qodobadan aad hadda aad kusoo firfiirisay, waaban qaarkood baban sugila ahayba oo waxaan leeyahay bal maaragtay bal meeshuu ka dhala tuuray iyo meeshuu salka geeyo.
Fursadda waa lagu siini.
Ha, marka bal waxaan ku horeyneynaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu u boqooli doonaa magaalada Maqala ee caasimada Gobolka Tigreega.
gobolka Tigray.
Marka bal arrintaa halkaan nooga bilow.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodow. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya xaaladda ayaa ku cuslaatay, aaminaadii guud ahaanba amnigiisa ayaa khatar galay, ilaa ay hadda saraakiisha ciidanka ugu dhawaa, kuwii madaxtooyada iyo kuwii difaaca iyo kuwii ciidanka lugtuba, ay isku maqhraati fureen inay xaaladdu aad u adag tahay, colaadda Itoobiyana ay sii adkaatay, loona baahan yahay inuu ra-iisul wasaaruhu uu raadiyo gaashaanbuur dagaal la gasho xoogaga Faano oo xadhkaha soo goostay. Abiy Axmed, sidaan warkeen hore ku warinay, wuxuu toos oola xidhay Getachew Reda, madaxweynaha gobolka Tigray. Wuxuu ku wargeliyey in ay si furfurnaan la dagaalka uga qayb qaataan, soona diyaar garoobaan si aan xogaga Faano ayna awoodooda ayna usii badan ama gudaha ayn dalka ula wareegin. Marka Abiy Axmed arrintaa
Yacni waxaa weeyaan Abiy Axmed maadaama xoogagii Faano, saan warkii horeba ku sheegnay, ay oodaha soo jabsadeen oo awood la soo baxeen, ciidamada makala kayaaguna ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay ku wargeliyeen, waa intii warkii hore dhaafay weeyaane, lagu wargeliyey inaan loo maarahayn nimankii Faano la oran jiray, Ayuu xulufo u raadsanayaa.
Gaashaanbuur loo baahan yahay. Xulufo u raadsanaya.
Haye.
Marka Abiy Axmed waxa uu ka degayaa magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Halkaas buu ka degayaa, isagoo halkaasi kula kulmi doona saraakiisha TPLF. Waxaa kamid ah Debretsion Gebremichael, oo ninkaas oo ninka xagjirka ama ninka gundhiga u ah TPLF ama odob dhexaadka u ama guddoomiyaha xisbiga ah oo Abiy Axmed ayna muddo dheer is arag. Ninkan waxaa iskugu dambeysay maalinkii Abiy Axmed la doortay, waa taqriiban 6 sano ka hor waa ayaa indhahooda is saaran ugu dambeysay. Ninkaas iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha kumeel gaarhka iyo saraakiishii militariga Iyo qaybtii TDF ta ayuu dhammaan rabaa inuu la kulmo. Halkaasuu rabaa inuu raaligelin buuxda ku bixiyo wixii dhacay Tigray ka dhacay. Maanta laga bilaabana ay Tigray iyo Oromo ay uliya deerkeed yihiin, loona baahan yahay dagaal wada jir oo Addis Ababa lagu difaacayo in la wada galo. Ma aha dagaalku inaad idinku aad xuduudda Axmaara dagaalka bilaabaysaan, dhabarka jabaysaan, laakiin Addis Ababa madaxtooyada difaacaysaan. Waa in ciidamo Tigray oo kumanaan kun ah oo diyaarado lagu soo daabulo la helo oo diyaarsan oo iyagu is diyaariyaan, kadib marka lasoo daabulona Addis Ababa laga soo geliyo, ayna halkaa dagaalka kasoo bilaabaan, si xoogagan Axmaarada looga taagronaado ama gebi ahaanba looga difaaco hamigooda iyo rabitaankooda ah inay guud ahaanba dadweynaha Etoobiya qabsaan. Marka ninka Abiy Axmed ah arrintaas waxaa ku kalifay baa laleeyahay inuu amnigiisa khatar galay, inuu ogaaday inuu jiro dabacsanaan aada u ballaadhan oo loo hoosaasinay inay xoogan si fudud ay xarkaha kusoo goostaan, hal mar ay waddanka dhan ay qab ka dhigaan oo xaaladdu ay khatar noqoto, meel aan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ka hortag waaya Abiy Axmed hadda adduunka dhan uu kasoo xirmay. Carab wax siinaysa ma jiro, reer Yurub wax siinaya ma jiro, Maraykan wax siinaya male, cid dambe oo Abiy Axmed diyaarad intay siiso ama Turki wax siinaya male, Eeraan iyo Ruush baan waxba siinayn oo dhahaya maanta Axmaaro ku duqee ma jirto. Qolo walba waxay ka go'an tahay aduu isdifaac waay. Eritrea ayaa sidoo kale hubaynaysa la yidhi nimankan, oo Etoobiya Eritrea kursi gaaban bay iskugu fadhiyaan. Marka Abiy Axmed suu maadaama ayna jirin wax lagaga hortaga nimankii, waa in cidda keli ee loo heli karo hadda saraakiisha Oromada ee ciidanka militariga, sida ninka ugu horeeya uu yahay ninka ugu military Birhanu Jula iyo saraakiisha ciidanka dhan waxay isku maqraati fureen nimankan qolada keliya ee sida daacadda oo la dagaalami karta ee la xiniya diri karta inay Tigray yihiin. Haddii Tigray la maalgeliyo loona sheegay Tigray inay dhaxalka Abiy yihiin, inay difaacayaan dalkan, Axmaarana ay ka adkaanayaan. Laakiin maleeshiyaadka Oromada ee uniformka militariga loo xidhay ee qaab military loo abaabulay waxba way qaban laayeen. Abiy Axmedna waa loo sheegay, waraaqdan ra-iisul wasaaraha loo geeyey, inay dagaalami laayeen, dagaal aan daacad ka ahayn, xabaddu markay nashnash dhadana ay soo kala cararayaan. Dagaalkan ay Axmaaradu kaga daacadsan tahay. Ninka Faano u dagaalamaya wuu xiniya dirirayaan, laakiin militariga ma xiniya dirirayaan. Nin raggan uniform baa loo soo wada xiray, mushaaraad yar baa loo soo wada qaybiyey, hal nin oo geedku galo ku dhimanaya ma jiro, nin walba isagoo sii carray dhabar kaga dhacaysa. Marka Abiy Axmed waa inuu helo rag xiniya dirira oo ayagoo sii jeeda xabadda ay ku dhacdo Tigray. Marka waa in lagu qanciyo, waa inay sir hoosaa jirta. Tigray iyo Abiy Axmed heshiis aan la ogeyn bay geli rabaan. Heshiiska gelayaan waxaa waaye inaan heshiis galno, muddadaa xilka igu haya, muddadaa inagu qaata. Waa in heshiis dhifay dhifay, ani 5 sano soo socod aan xilka muddaxileedkan aan dhamaysto, muddaxileedka markaan dhamaysto kadib aan ini soo dhiso xisbiga Barwaaqo, aan xubin muhiima inaga siiyo, waxayna laga dhigayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga dhigayaa. Axmaaro bogtahay ninkii dhamanka Mukanana isaga xabsi guri waay, xaggaasa loo joojiyey, waa budo gaar u tuman waay. Marka Tigray iyo hadda lasoo dhisayaa, ballanqaad waay inaan heshiiskan galno, aad ani hadda igu haysaan meesha dagaalantaan, Axmaaro kabaha la dulmartaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen aan naga dhigo, guddiga wasiirada aan isku shaaneen, xisbiga Barwaaqo ka dhigo, isku shaaneen markaan ka dhigo kadib ra-iisul wasaare ku-xigeenka Tigray bay noqonayaan. Doorashada soo socday xisbiga Barwaaqo idinku ina soo sharaxayaan si dalka Etoobiya sidaas lagu sii maamulo kusii joogo. Laakiin arrintaas ma dhacaysaa?
Maya, ma dhacaysee. Qoladan ee nimanka lagu magacaabo Amxaarada ah markii lala dagaalamayay TPLF ba soo sidaa laguma lahayn?
Noocaasa lagu yidhi.
Hay.
Xilkan Abiy Axmed markii ay Tigray la dagaalamay muxuu yidhi? Axmaaroy, haddaad dalka Etoobiya badbaadisaan, Tigrayna aad ka adkaataan, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa idinka, hadda xilkan qolada kaliya ka dhexlaysa waa idinka. Abiy Axmed waa kii markii hore si kumeel gaara loo geeyey, doorashadii waa kii kusoo gaadhay, waa kii haddana doorashadii ku ceshaday, haddana maanta Axmaaru yuu dib ugu laba biqleeyey. Biqleen maqli jirtay markii dameeraha ay dib kuu laadaan?
Waa saas.
Dameerta sida waxaa la dameer sida dameer waxaa la yidhi waa ballan mala la yidhi, dameer kolba qofku dambeeya buunshaa siiyey.
Hay.
Marka Abiy Axmed ballan male, ma fahantay? Nimankan Axmaarada ballantii waa uga baxay. Nimanka Tigrayga markii la jibiyey ee arrintaas ku dhacday, unguri kaloo waxaa galay ahaa ayaga madaabiisidba oo haddana 10 kale ku dartid.
Waa garta.
Ayagii waxay dhaheen ballanti waad ka baxday, waqtigii baa la gaaray, Abiy xil ka deg, suurtagal maaha buu yidhi.
Waa garta.
Marka hadda nimanka Tigrayga ayuu ballan soo geli rabaa oo dhihi rabaa ilaaliya, idinkaan inagu wareejinaya xilka, adaana arki doona ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka ayaa Tigray loo magacaabi doonaa. Wuxuuna leeyahay idinkaas, laakiin Tigray ma yaray arrintaas. Tigray dadku waxay leeyihin markuu Makale saa u tago maba godoomin doonaanba asagiyo militarigiisa, waxaaba lasii diyaarinaya kumanaan maleeshiyaada Oo go'doomiyaba, halkaas baaba nagta laga saariba.
oo go'doomiya. Ilan military hadda maanta ku difaaca meesha la yidhaahdo baashi ma jiro, ma jire.
Ma jiro.
Militariga xagga Faanay wada jiraan.
Ma intuu diyaarad kusoo dego Maqalo korkeeda markab muu kula hadli doonaa? Marka ilaa Ethiopia bad ma leh, dee markab la isku wareysan lahaa oo saraakiisha halka la isku iman lahaa. Dee waxa la tagay airportka Makale waa.
Waa saas.
Yaa jooga? Rag wada xanaaqsan, awoyoodii aabayahooda la wada aasaa jooga.
Iyo heerkoodii odil.
Oo la wada aasaa jooga oo xanaaqsan oo halkaa dhuuntu joogto, Maalimada raayadba mudaharaad iyo gaajo aan hayse babada hayaa jooga. Marka Abiy Axmed wixiis waa qaraska tuur, dadka inuu ku aqli badan yahay ismoodaan, laakiin nimankii uu ku yiri maskaxda Etoobiya tiin ayaa ka horreeya isaga maqalan waxa kala dheefaa ma arkayna.
Waa garanay. Waxaa jirta niman khubaraa oo soo saaray in Etoobiya laga bilaabo 2010-kii ay si toosa burburka ay cagta u saartay imaarado yaryar iyo dowlado yaryar, oo maxaan ku dhahay, dowladda dhabuubka ee yarta iyo midda Amxaarada ee yarta ee gafuurka xun iyo midda Tigreega yarta iyadana xuduudka iyo Walaytada iyo dowlad deegaanka Soomaalida ugu dhul weynba iyo Oromada, wixiibaa isa soo safan baa layidhi.
Ha.
Haye.
Nimankan waa laba nin aqoonyahan, laba nin profesoraha waay.
Haye.
Labada nin profesoraha waxay dhaheen Etoobiya laga soo bilaabo 2010-kii ilaa yowman haada maanta la joogo.
Daraasad bay ka akrinayeen.
Daraasad bay ka diyaariyeen. Xataa waxay sheegeen waqtiyada ay burburaysa, qaabka ay u kala tegi doonto, inay kala horeyn doonaan.
Ay laftigoodu.
Si kala googi'i doonaan, qolyo isku dayi doonaan inay isku celiyaan, laakiin aan waxba aan isku celin doonin ay jiri doonaan. Etoobiya waxay dhaheen 2010-ka laga soo bilaabo ilaa maalinka maanta qolo walba waxay garwaaqsatay inayna qolo hebel xukumi karin. Dalkan waa dal qoomi ah, waa dal qabiil aan isku luuqad ahayn, isku lahjad ahayn, isku jinsi ahayn, isku diin ahayn, oo boqortooye ay isku hayn jirtay. Boqortooyada way burburtay. Boqortooyadii markay burburtay waxaa loo duga rogtay xukun ahaa qoomi oo federalism la dhaho. Xukunka federalismka qoomiga wuxuu soo dedejiyey in ay dadkii ogaadaan inayna reebel xukumi karin, ay iska dulqaadan karaan.
Oo iyagana dhibaato loo geystay.
Ayaga dhibaato loo geystay. Fikraddaasay aamineen dadkii, haddana way akhristeen. Nin walba wuxuu leeyahay adaa xukumi kara wax, adaa xukumi kara. Wixii ma aha hal dal oo saddex degan ma aha. Hadduu dalku saddex degan yaho, hal jamhuuriyad yahay, oo qabiilka Axmaarada ay degan yihiin meesha iyo ay degan yihiin Mooyaale ilaa ay degan yihiin Wardheer afka ugu dambeeya, ee ka Soomaaliga uu degan yahay Maqala ilaa meesha ugu dambeysa Oromiya ilaa bariga Etoobiya, Koonfurta Etoobiya ay degan yihiin, waxbay ahaan lahayd.
haddii laisku dhex jiro.
Dadku way kala xuduuday leeyihin, waa dalal derisa waay, ciidamo uniform kala gaar ay leeyihin, taarika kala gaar ay leeyihin. Wixii xoog baa laiskugu hayay. Militarigii Etoobiya awood ahaan wuu burburay, laakiin waxaa jooga wax military loo ekeysiiyey oo la hubeeyey, laakiin disbilinka militarinimada aan lahayn iyo awooddii militarinimada aan lahayn, laakiin qaab ah oo nin walba maalinkiisa uu ku shubto, uu maleeshiyaadkiisa uu hubeeyo ayaa loo dhisay baa la yidhi. Marka nimankan waxay leeyihiin, markaan aan fiirinay Etoobiya qaabka halkay kasoo bilaabatay, dhexdhexaadka halkay aan jirtay 10-kii sano 2010 ilaa maanta halkay ay marayso, waxaan qiyaastii ku qiyaasnay leeyihin 10 sano soo socota.
Weliba 7 sane qaarkood leeyihiin.
Weliba 7 sano ma gaari doontaa? Rag waxay leeyihin ma gaari doonto, waa lagu kala tegi doonaa, wadamayna kala noqon doontaa, oo kala yaac baa ka dhici doona. Marka waxaa la sugi hadda, iyagu waxay isweydiiyeen Abiy Axmed ninka ka dambayn doona intee lag bahan karaa? Abiy Axmed sida aan wada ogsoonnahay wuxuu ku yimid dibadbax qoomiyadda Oromada, oo Oromadu ay isbedel ay doonaysay. Oromada markay isbedelkii rabtay, qaabkay wax u rabeen uu u noqon waaye, oo qaabkay wax u rabeen waxaa waaye inay dalkii loo qabta ayagu ay maamulaan, dalkii qabsan waaye. Oromada dalkii way qabsan weyday. Abiy Axmed intuu dadaali kara hadda wuu dadaalay, laakiin Abiy ma laga dambayn doona mise nin kama dambaynayo? Aqoonyahanku saas isku haystaan. Aqoonyahanku waxay leeyihin ninka Abiy ka dambayn doona horta yuu noqon Soomaaliya. Hadda Axmaaradu waxay beryahan ku hadaaqdaa, hadaaq baanan u arkaa.
Soomaali ha laga dhigo.
Hal Soomaaliya laga dhigo, Mustafa Cagjar ha laga dhigo. Mustafa Cagjar oo labada xaafadood dersi kala celin la iyo Axmaaradu ku hadaaqayaan, ma fahantay? Laakiin markii ninka uu xilka qabanayo Itoobiyaanka laba mid baa lagu qabtaa: inaad awood ciidan dalka aad ku leedahay. Soomaali awood ciidan kuma leh. Mustafa Maxamed Cumar haddii ra'iisul wasaaraha Etoobiya laga dhigo, laba habeen ma seexanayo, laba habeen xaqiiqdu ma seexanayo, sababtoo tahay lama helayo ciidamo ilaaliyo, madaxtooyada lama helayo, yaan la helayn. Militariga waxba kuma leh, sirdoonka waxba kuma leh, taliskii militariga ee ciidanka lugta iyo difaaca iyo taangiyada waxba kuma leh.
Magaaladuusa kala garanaynin.
Haddiiba lasoo duula caawa ma ogaan karo. Haddii afarta gershe militariga Etoobiya uu iskaga soo baxay, Mustafa asagoo jifuma madaxa la qabane ma ogaan karo. Oromada waxba ogaan la oo dhan lagaga socda Oo habeen kasta geediya.
Oo yaabanba.
Abiy Axmed habeen meel ma seexdo, habeen ba dhan buu guuraa, habeen ba dhan bu xaafad buu guuraa.
Kiilo arad way bannaan tahay baa laleeyahay.
Waa cidlo waay, bisadahaas ku Arad kiilo bisadahaas ku caydhsada, ma fahantay?
Arad kiilo, arad kiilo aan dhehe.
Hadduu xaafad kaloo dhisanayaaba la sheegi uu lahaa Axmaarada iyo Tigrayga mayn arag oo intay soo raadinayan baa waqti qaadanaysa meeshaan degana. Marka cidda bedelaysa waa kee? Ormo soo baranay, Axmaaro soo baranay, Tigray soo baranay. Ormo haddaad maanta dhahdo Axmaara ra-iisul wasaare noqon, wiilka 15 jirka Oromka qaaqaado ka wuxuu ku leeyahay qoraal xaggaa ka soo baxdaysa yaa garanaysa kule inuu Axmaar Etoobiya inuu xukumeyn oon dib u qabanayn. Sidaan wadkeyga u huba inaan dhiman doono mustaqbalka, wiilka Oromka wuxuu ku leeyahay inuun Axmaar oo dambe xukumeyn. Maxaa rabtaa markaa duurka xukumeyn? Inaan go'aan rabaa. Wiilka Tigraygaad weydiin, Axmaarka haddaad weydiiso Ama Oromkaba aad weydiiso, Tigray baa dib usoo noqonaya, Etoobiya dib xukumi, wuxuu ku leeyahay wadkayga saa unumaan waa inuu xukumeyn. Yaa la xukumi marka? Yaa wax xukumi?
Soomaalida kale la xukumi.
Me yaa wax xukumi horta oo dalka Etoobiya lagu aamini? Waa in la kala tago. Marka nimanka waxay leeyihiin Abiy ninka ka dambayn doona ee Abiy markuu carara qaban doona 1 sano, 2 sano meelahaas sii joogi, uguna uu xabad ku dhamaysan xaafadaha Addis Ababa la isku cayrsanayo yuu ku dhamaysan. Dadna waxayba leeyihiin maya, Abiy intay reer galbeedku u yimaadaan iyo Maraykan iyo wax walba u yimaadaan oo miiska wadahadalka laiskugu yimaado, yaa la dhihi doonaa fadhiisi golaha guddiga fulinta baarlamaanka iyo golaha dhexe fadhiisi, oday dhaqameedka ha loo yeedho, gadayaashii kaniisadaha xukumay ha loo yeedho, kuwii muslimiinta ahaa Soomaalida iyo Canfartii iyo Oromadii inta muslimka ahayd ha loo yeedho, miiska wadahadalka ha yimaadaan. Miiska wadahadalka markay yimaadaan ha la dhaho Etoobiyaan inayna intayna intaa in ka badan intayna isxasuuqin joojiya bahash. Ma fahantay? Intaa in ka badan yayna isxasuuqin, bahasha hala joojiyo, qolo walba halkaas wadadaa ha marto. Waa laiskugu yeedhi waa intuun Abiy tegin bay dadku leeyihin. Nimanka aqoonyahanka waxay leeyihin waa intuun Abiy tegin. Dadna waxay leeyihin Abiy maadaama Etoobiyaanimada uu ku dhaarto oo uu ninkan yahay nin Etoobiyaanimada aad iyo aad u aaminsan uu yahay, waxay samayn doonaan Abiy baa carari doona, marka dambe waa lagu kala yaaci doona iyadoo xabad u dhacaysa lagu kala tegi, meel laskugu keenana male, kuwii uu dhul ka dhexeeyana way isgumaadi doonaan, qoladii awood badnaata ayaa baabi'in doonta ayay leeyihin oo qoladaa qabsan doonta, qoladii kale aan awood lahaynna waa laga adkaan, waa la qabsan doonaa. Laakiin nimankan waxay leeyihiin meesha ay 10 sano soo socoto Etoobiya waxaa laisku haystaa qaabka ay u kala go-ayso. Etoobiya wayna kala tegaysaa, ciddii ka dahsoon iyo ciddii aan ka dahsooneynba Etoobiya way kala tegaysaa. Ma fahantay? Marka qorshaha aqoonyahanka Etoobiya saas soo jeediyeen. Marka adu maxaad ku daraysaa ood leedahay Soomaalidan hurdo iyo qolyahan aan meel u socon la garanayn, maxaad kula talin lahayd?
Horta shidow Etoobiya waan aragnaa oo meelihii ugu dambeysay horta maraysaa. Meel laga saadaaliyana ma taagna oo meel hadda laga saadaaliya ma taagna, laakiin dhibka jira wuxuu yahay dadka Soomaaliyeed ee maanta u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida waa dad horta dhagala wey,
dad agala waay nimanka deegaanka ku habsaday,
dad loo carbiyey sidii ay u maaweelin lahaayeen dadka ay xukumaanna madax bay u yihiin. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar haba ugu dambeeye. Marka aniga waxaan leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida nimankii la oran jiray mucaaradada, nimankii tatiyas dagaalamayay Onoliftii, nimankii kale maxaan ku dhahay hadduu eebahay kuusuma ogol yahay, maxaan ku dhahay Xisbiga Ibraahim Dheere iyo qolyahaas, ma garanaysaa, inta isu yimaadaan wax odayaasha la loo rahaa wax mideeya oo mustaqbalka haddii la kala tegayo meesha, ma garanaysaa, annagana waa kan la dhaho wax la qaybsado, wax mideeya waa inay samaystaan wey.
Onolti. Adoo xisbiga Dheere. Odayaasha loo yar shir loo Wax lala la qaybsado,
Wax mideeya haddayna samaysanin waxa weeyaan wade waa un la dumaali un, mid kale un baa imaan oo ma garanaysaa iska ha iska Ma garatay?
wax dumaalayo malaha. Addis Ababa la isdumaali waayo, tana la isma dumaalayo.
Ha, marka adigu saasaan yaan qodobka kaga baxaynaa. Waxaa jira nimankii dhabuubka ahaa ee baangada iyo waxaa lagu ceyrsanayaa burad magaalada Jijiga, 3000-na garab casaa la geeyey.
Nimanka dhowga film baa loo degay.
Haye.
Waxaa lagu eedeeyey kiiskii gabadha yareyd ee lagu kubsaday Jigjiga ee haddana dhimatay ayaa lagu eedeeyey.
Kow. Kow. Kow.
Iyadoo sidaan wada ogsoonahay warbaahinta iyo taliyaasha ciidanka markay hadleenba qowmiyadda Axmaarada ahayd nimankii kubsaday, laakiin Axmaarada kiiska waa laga leexiyey. Miskiin baa miska la fulan kaa maqlay maamahan waa hore waan maqli jiray. Ma fahantay? Nimanka baa laga dhigay. Nimanka marka waxaa la yidhi horta waa la ururiyey ciidanka ururiyey.
Kow.
Garab casay geeyeen.
Kow.
3700 oo qof ay meel ku ururiyeen. Kadib dhabuugga magaalada lagu arkay waxaa la yidhi dadku ha soo caydhsadaan. Marka ninkii dhabuugga asagoo la caydhin xerada ciidanka soo geli soo baangada war ka arka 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 waa la reebay ruux Garab cas isku sideen.
Garab casuu isku siday. Haye.
Marka maalin kasta shan la caydhaya la keenaya.
Haye.
Rubta hayse. Marka meesha waxay noqotay meel la isku caydhsado.
Daa horta la caydhiya yani magaalada Jijiga way rogeenba, ma wayba rogeenba.
Hala isku caydsado.
War waxay sii ordahayaan ma dhabuubka waxaad ma soo mogid. Dhabuubka waxay sii ordahayaan degmada la yidhahdo Fayrfeyr ee markii dowlad deegaanka laga baxay dhanka Soomaaliya gobolka Hiiraan soo garamaysid yay ceelasha ka qodi oo dhirta jari oo halkaasayba tageenba iska daba kale.
Rogu.
Niyowgu la garan waa waxaana faraha haddana faraha kaaga daran.
Kalarkooda waa se anu dhow maba arag be.
Dhabuubku horta Maya, horta ma cadcadda sida Amxaarada maaha.
Ma madow yihiin mise cad yihiin?
Waa niman horta wada xoog miidhan oo beertiyaa ku qotaa dhihi beertii ma garanaysaa, beerihii ka bixi jiray waa adag yihiin maaha.
Nimanka tima adagta way yarag yihiin.
Way yar nimankii timaha adag ee beesha jeer weyn horta u yar eg yihiin. Wayna ka yar dheerdheer yihiin baad dhihi.
Oo dhowka dhaadheer.
Dhulka yar dheer yihiin. Qaar gaagaabanna waa leeyihiin.
Waan gartay.
Nin walbaba Jijiga markaad aroorti soo kalaahdo wuxuu wataa Maya, aroortii markuu soo kalo wuxuu wataa, wuu soo kala saa kaa horeeya.
Asaga kaa horeeyaba.
Wuxuu taalada sayidka meeshii wuxuu la taagan yahay bahashii gonfi kowdhe, bahashii lagu badeel
Oo wuxuu qoduu rabaa musquluhu qodaa.
Meesqula iyo wuxuu daynba ma jirtaba, wax waa farsamay, wax allaale wuxuu daynba maba jirtaba.
Hay. Ha, waan gar.
Midda labaad, meeshan waxay u tahayba Sacuudigaba, Maraykan bay u tahay, London bay u tahay.
Oo meeshooda baas maxaa laga cunaa?
Meeshooda baas qoryaa laga cunaa marmaray iyo geedii wax la garan waayo.
Hay. Waan gar.
Marka waxa weeyaan dhabuubkii meel allaale meeluu joogay yaa isugu yimid meesha.
Gees ku yimid.
Maalinkii wuxuu soo shaqaysanay 2000 ilaa 3000 ilaa 2500 buu maalinkii soo shaqay, ama 2000 oo bir buu soo shaqaysanay maalinkii.
Wuu dhergey. Hay.
Hadduu xataa 1500 oo bir soo shaqaysto, wuxuu asaga dhabuubka waxay cunaan waxa weeyaan 200 oo bir maxay tahay?
Ku filan. 200 bir buu cuni.
War ma shanta beri buu 200 oo bir cuni, 5 beri buu 200 oo bir cuni. Midda labaad, waxba isku darsadaan nimanku.
Waxay isla cunaa, isla karsadaan.
Canjeerada iyo isla cunaa, baasha canjeerada ma garanaysaa?
Daafida karsadaan.
Daafidii bay karsadaan. Marka canjeerada isla cunayaan, wixii meelaha gagaabayda gelayaan, saas weeye. Markuu 5 bilood joogo, dukaan buu furan, inkastoo qolyaha Amxaarada dukaamada u badan yihiin. Amxaaraduna way ka ilbaxeen oo qeybaha dukaamada ee ganacsiga magaalada Jijiga ayaga haystaba, kaniisadaha ayaga haysta.
Way qabsamay. Maxaa la yidhi? Nin axmaar waxaa la sheegaya shan dukaan ka furan la sheegaya hal isbuuc gudahood.
Haa, waba kaaba. Marka nimanka dhabuubka qolyahan kale ayaa fuucinaya. Marka waxa weeyaan waa kolley waa niman xun oo waa nijaas, laakiin hala fuuciyaan leenahay. Qodobkan halkaasaan kaga baxaynaa, bal wixii ka soo kordhana waan ogaan doonaa hadduu Rabbi idmo.
Hay. Waan gartay.
Waxaa jira inta aynan bal Etoobiya iyo qeybahaas dib ugu yara noqonin, qodob kaloo ku saabsan nin sargaal oo Liyu Boolisa oo xabsiga loo taxaabay. Ninkaasi magaciisa iyo muxuu ahaa?
Ninkaa waxaa la dhahaa Generaal Salla Calaa baa la dhahaa.
Haye.
Generaal Salla Calaa waa komishineerka gobolka Dhagaxbuur waaye.
Haye. Haye.
Ninkaasi waxay isfahmi waayeen madaxtooyada.
Haye.
Asagii Food Cirraa isku dhacay.
Ko.
Food Cirraa horta ninka waxaa loo soo magacaabay markiis hore komishineerka gobolka Dhagaxbuur loo soo magacaabay. Gobolkaas uu hadda cabaar ka shaqaynayay oo intii Liuboliseen waxaan la farageliyey yuu ka shaqaynayay.
Haye.
Marka gobolka dhibaata ka jirtay oo dhibaata oo ahaa beelaha walaalaha ay ku dagaalamayeen waayadii u dambeysayba degmo kamid ah gobolka Jarar ay ku dagaalamayeen.
Gobolkaas.
Marka ninkani dowladda madaxtooyada waxay soo qortay sidii dowladda rabtay inaad wax u wado. Oo horta ninka waxaa la yidhi waa ninka waa jananka keli ugu daacadsan baa la yidhi.
Oo kiisaska Hee.
Indhaha dadka faraha geliya, runta wax u sheegaa la yidhi.
Hee.
Ninka kiiskiibuu galay, kiiskiibuu soo ogaaday xaqiiqadiisa iyo qaabkii iyo dilka gobolka ka dhacay oo isaga loo diray inuu soo xaliyo. Kiiskii dowladda
Dowladdu marka waxaa la yidhi dilka meesha ka dhacay dowladdu siday rabta samee baa la yidhi.
sida rabta samee baa la yidhi.
Haye.
Dowladda sida rabta waxaa waaye dad is haysto. Marka hore waxaa loo lacaa inay qoladana dhibka geysatay la dhaho, dowlad lagu eedeeyo, si ay qolada kalena mar kale ay cirka u sii jirto baashan weli waxaa loo helin.
Waa oo labada qole mid ka mida lagu eedeeyo.
Marka ninka kiiskii wuu baadhay, wuxuu soo ogaaday labada qole midna inayna gelin oo dowladdu dembiga gashay oo waxaan dowladda ka dambeysay buu yidhi.
Ko, dowladda waxaan ka dambaysay buuri. Haye.
Rag la soo diray ninkan nin muxuu ahaa dhalinyara oo magaalada caanka ah oo xataa dad badan baa u tacsiyay, xataa dibadii meel walba lagu tacsiinay. Nin dhalinyaro show markiis hore adu magaalada caanka ah waa show reer adu family yar ugaas oo yar oo qolyaha dhaqaalana ka soo dhashay si baashu ay dabka isku sii gasho.
Fiicanna waa ka soo jeeday.
Marka rag ay dowladdu soo dirtay oo maleeshiyada ayaa dilay ninkan. Maleeshiyaadka ninkan asagoo bajaaj wata way ballamiyeen, meel bay geeyeen, shan bay ku dhufteen, way ka tageen, meydsa meel bay ku tuureen. Marka ninka kiiskii markuu fuliyey, caddayn soo saaray, raggii dilay meeshay ka yimaadeen, ciddii soo kharash garaysay, wax walba kiiskii buu keenay.
Dowladdii bay salka la gashay.
Dowladdii salka la gashay. Dowladdii furkay tuurtay. Marka tuug baaba tahay dheh, yaa kuu dirtay waxaa adig?
Haye.
Annagu waxaanu nidhi kiisaa soo samee, beel hebel baa gashay dheh.
Reeqan sax baa galay dhabale.
Ninkii la dilay baa ninka loo dilay dheh.
Haye.
Ninkii la isku haystay iyo ninkan loogu aaray dheh.
Haye. Haye.
Ninkii wasiir Allah ka alla yirtaas.
Haye.
Ninkii Jigjiga loo yarsaada madaxtooyada xabsi xal loo taxaabay.
Haye.
Jenaraal waa ninkaas, waa komishineerka gobolka Dhagaxbuur waaye. Dadku toos bay noo dhiseen, meel kasta sawiradiisa lagu baahinaya.
Waa gartay.
Waa nin daacadoo gobolka Dhagaxbuur aad looga jecel yahay yuu ahaa. Marka ninkaas waa saa Mustafa Maxamed Cumar weli wadadii wuxuu hayaa qabiilada isku dirka.
Waa gartay.
Barnaamijkii buu hayaa, meel uu ku guuleystana uu leeyahay. Dadku way fahmeen.
Maya, horta ninka waa la fahmay. Mida kale waxaa jirta sideedaba xukunka mudduu leeyahay, mogta?
Muddo leeyahay.
Mudduu leeyahay xukunku. Madaxweyne Mustafe muddo 6 sano hadda ku dhowbuuba sii cagcagaynaya, 5 sano hadda waa ka tegay, mogta? Shantii sano waa u dabaaldegay. Ninkan marka waa kii maalinka dhowt ku hantaacahayee lahaa dhalinyarada qorshaan u samayni. Dhalinyaradii shanta sano dhalinyarada shanta sano albaabada laga xidhay ee qurba joogta intuu ku sii daayay wax nool iyo wax qoyan, sidii Tataarkii ma garan.
Waa dadkiiba raba inuu jeediyo. Ay cuneen dadkii, xataa dhulkii.
Yaa marka taariikhda laga sheekeynaya waxaa la dhahaa wax qoyan iyo wax qalal midna kamayna tegin.
Xataa iskuuladii la gatay wax nag.
Ma iskuul ba, magaciisiiba, ma haweenba, ma gabdha ba, wixiiba wixii isht, ma qandaraas leyba, ma wixii idilba way isku darsadeen.
Nag. Deegaanka waa la nidaam guriyey.
Soo waxaad gartay ma? Nimankii Ethiopia inta wax ku bartay waagi hore joogi jiray ilbax mayna ahayn.
Gaaj.
Maya, ilbax mayna nimanka Ethiopia wax ku bartay wasiirada waagi hore laga dhigi jiray. Musuqa haba yaqaanaan, laakiin waxaa iska dhaga maya, Xagar baa Xagar baa ku go'naa.
Iska dhagaal aayeenoo deegaankan bay yaqaaneen.
Waxay yaqaaneen Ethiopia canjeerada laga cuno, Iyo in guri oo meel laga dhisto, laakiin lacag Ha, bulkeeti, laakiin lacag la dhoofiyo iyo Canada guryo, maxaan ku dhahay, five star laga dhisto Mayna aqoonin.
Bulkeeti ah. iyo guryo dhagax la dhisay Mayna aqoonin.
Maraykan five star laga dhisanayo, laga iibsanayo, mayna aqoonin. Nairobi laga dhisanayo, maxaan ku dhahay, haligami iyo maxaan ku dhahay bahli laga dhisanayo guryo isbaalkiya maynan aqoonin.
Mayna aqoonin. Mayna
Marka hal guri ninku dhisanaya, hal baabuur oo meelaha in adeerka ku qoran uu samayn jiray, waxa kalena dadka la boboobi jiray. Laakiin bal adigu ayax Bal ayax baa ku degay, waa hebel, waa wada garanaya, xabad xabad baan wada garanaya, waa ayax un, ma garanaysaa meesha waxa dowladda deegaanka lagu sii daayay.
Niman Mooryaana qabsay waddanka.
Marka horta waxaan leeyahay dhalinyarada dowlad deegaanka iyo weliba asxaabta mucaaradka Itoobiyana Itoobiyana waa gelgelanaysaa.
inay arrintan u istaagaan si dalka loo badbaadin lahaa.
Madaxweyne Mustafana waa fashilan yahay. Anigu mali ismalihi madaxweyne Mustafa yaa 3 bilood oo dambe sii jooga, ismalihi.
Insha Allah ma joogo.
Ha, ninka lagu magacaabo Abiy Axmedna wuu arkay ninkan inuu meesha ku fashilan yahay. Oromaba dee degtayba deegaanadii.
Oroma soo degto, ciidamada soo gelisay.
nimankii OLA.
Gudahay soo geliyeen deegaanka.
Gudahiiba soo geliyeen deegaanka.
Xuduudooda xidheen oo dheheen dhulka Oromiya.
Waa taan barnaamijka kaga sheekeynayna.
Barnaamijka kaga sheekeynayna.
Noga bay degtay, daawana way soo degtay.
Gobollo badan bay hataa Afdheer way soo gelayaan.
Soo waxaad gartay ma? Afdheer waa nimanka ka dhurdurdureynaya koonfurta Soomaaliya, waa tii Ma garatay?
ayago Oroma waaye wax ka dhurdurday meesha.
Marka horta bahashu halkaasi wax marahayaan. Waxaan rajaynaynaa isbedel mugle inuu ka yimaado dowlad deegaanka Soomaalida oo ummadda xal u ah, insha Allahu. Dowlad deegaankuna ay la shaqeeyaan qabaa'ilka iyo dadka siyaasiyiinta iyo ummadda oo idil. Ninka hogaamiyihii mustaqbalka si dhow soo bixi doona inay la shaqeeyaan. Ninkan, ma garanaysaaye, Mustafa ana waa Mustafa. Waxaa la yidhi horta anu waxaan u bixiyey magac baan u bixiyey, macna yaraan u bixiyey.
Macna yare.
Macna yaraan u bixiyey Mustafa, macna yaraan la
Kuwa waa hore magaca, kuwa waa hore mucaaradsanaa. Musfar may bixin, musfar may dheheen. Wax magaca Mufsid maaha.
Mufsid miya? Mufsid miya?
Magacay oo nin Ethiopian magacii u bixiyeen oo qaab darra ah, siyaasad xumo loo cadaabay.
Marka ninkanu waxa weeyaan horta waa nin iska saa oo iska waxaysan weeye. Marka waxaan leenahay Mustafa, waxaad raran kartay, waxaad waxayn kartay, waxaad kharibin kartay, waad kharibtay. Meeshan isaga tag adeer, meeshan maaragtay Joogid umale Mustafa, madaxweyne Mustafa umale.
Iskaga tag. Joogid.
Gobol iyo dad aan laga nicin ma jirto. Barnaamijyadana dambe ee warar ku saabsan
Qodobkii Addis Ababa mucaaradadii la abaabulay, qodobka ma ka hadal horta?
Qodobkaas bal ayadana ku soco, maxay ahayd qodobkaas? Bal si u yarta.
Qodobkan nimankii la sii daayay, sagaalkii nin.
Ha, la sii daayay, ha.
Addis Ababa.
Ee naga sugahayeen dadweynuhu, ha.
Dadku ay naga sugayeen. Horta waa kan wada ogsoonayn, Addis Ababa waa kii la sii daayay rag sagaal xubnood oo Cabdi la xirnaa oo 5 sane lasoo dhaafay la xirnaa. Raggii hadda markii la sii daayay qayla dhaan hadda soo taraysa. Ninka Mustafa Maxamed Cumar ahaa dad buu lacaga siinaya. Oday dhaqameed bar hadda soo fadhiisay, saacada soo socda dadka miidiya ka arki doonaa. Sida xogaha nala wadaagay. Oday dhaqameed iyo siyaasiyiin oo kuwii jamaacadda ONLF ee Mustafa inta badan hadda isku xulafada yihiin iyo kuwo badan yaa laga hadli rabaa. Waxay dhihi rabaan nimankaasi waa dembiilayaal, dembi bay galeen, deegaanka xasuuq ka galeen, waa in sharciga deegaanka lagu soo dhaweeyo oo deegaanka lagu maxkamadeeyo. Annagaa dembi u haynaa, dadkay dileen baan haynaa. Dowladda Etoobiya khalad weyn bay gashay, waxay dembi ka gashay dadka deegaanka ayay dembi ka gashay, nimankaas waa dembiilayaal. Iyadoon horeyna aan u sheegnay in askar la diray nimankaas soo aftuubtay, laakiin waxaa la kicinayaa, dad baa la kicinaya hadda. Shirar baa ma dhow rabaa in la qabto. Shirarka markii la qabto ee nimankaa la eedeeyo kadib, dowladduna kadib ay hadda dowladda deegaanka waxay leedahay waxaan caddaymaan helay, kiiska caddaymaan u helay, dadkan wada hadlayoo dhan waa dadka dembiga ka galeen.
Marka waa in lagu guuro nimankii.
Ha, nimanku waa in lagu guuro nimankii. Marka laba mid ay noqon: inay xabsigooda dib ugu noqdaan oy dee naftooda khatar gelinayaan iyo inay Iyo inay baxsadaan.
inay hadda baxsadaan.
Labadaa unbaa u banaan. Laakiin Mustafa siduu sharciga ku horkeeni lahaa ayuu diyaariyay barnaamijkaas.
Waa xogtii ugu dambeysay ee naga soo gaadha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xubnaha ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo xogahaasi nala wadaagay ayaa daawadayaal qodobkaasi ugu dambeeyey la doonayo in makhraatiyaal iyo weliba dad ku makhraati fura la horkeeyo xubnaha sagaalka ee ku sugan xabsiga weyn ee Qaalati. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaanu daawadayaal ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijyadeena dambe ayaadna kala socon doontaan adhiraahda qodobka iyo waxaa ka soo kordhay. Waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Kabtan Shide, sida iyo nabad
Geli.